لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcatulictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Rashaad. Waxaana ku dhex jirnay sifaaddii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aayado Qur'aan oo sifaad Ilaahay sugaya ayaan soo akhrinay. Marka waxaan ka bilaabaynaa axaadiis nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam oo ayaduna tilmaamayda sifaad Allah subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Wuxuu nooga bilaaban casharka: wa min asunnati, sunnada nabiga waxaa ka mid a qowlu nabiya, nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam: yansilu rabbunaa, rabbigeen waa soo degaa uu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Tabaaraka, Allah qayrkiisu batay, wa tacaalaa, Allah sarreeya. Kulla leylatin, habeen kastuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyaduuna u soo degaa. Xadiidku waa markaa qayb ayuu ka tegey, laakiin sharax ayaa noo dhammaystirayoon ka sii wadaynaa. Fiiri marka. Faama adilatu sunnati facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: yansilu rabbunaa, rabbigeen waa soo degaa, tabaaraka, rabbiyaa qayrkiisu batay, wa tacaalaa, allah sarreeya. Kulla leylatin, habeen kastuu soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada ayuu u soo degaa. Xiina waqtigiiuna soo degaa, yabqaa uu haro hulusu leyli, habeenka saddex meelood meel, uludka al aakhiri ee dambeeya. Xiina yabqaa hulusu leyl al aakhiru ee dambeeya. Markuu rabbi soo dego, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, aan ka yeela, yaa i baryayoon ka aqbalaa uu leeyahay. Waman yas'alunii, yaa i weydiisanaya wax oo fa ucdiyahu, aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Muttafaqun calayh. Bukhaariga Muslima isku waafaqeen. Saxiixulbukhaariga 1094, Muslimna 758, lafdigana Muslimaa leh. Marka xadiidkaas waa xadiid mutawaatira. Bukhaari iyo Muslim keliya maahee, waa xadiid mutawaatira. Mutawaatirkuna waa derajada ugu sarrayda xadiiska. Xadiidkaas mutawaatirka ah waxaa nabigeenna suuban noogu sheegaya sala allahu calayhi wasalam Allaha rabbulcaalamiin inuu soo degayo habeenka markuu saddex u qaybsamo oo laba qaybood tagto, qaybta dambe inuu rabbulcaalamiin samaa'udunya u soo degayo. Markuu u soo degana uu leeyahay rabbi: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, aan ka aqbalaa. Man yas'alunii, yaa i wax weydiisanaya oo fa ucdiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbaya oo fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa. Lafdiba lafdigu ka dambeeya waa ka khaasan yahay. Waxaa ugu caamsan lafdiga ugu horreeya, man yas'alunii, man yadcuunii, yaa i baryaya. Baryada waxaa soo gelaya: ilaahu waxaasoo dhiba iga koryeel, ilaahu waxaas isii. Ka waa lafdiga ugu caamsan saddexda lafdi. Yaa wax i weydiisanaya, waxay rabaan ha ahaadeen, ilaahu dhibkaas iga qaad, ilaahu wanaaggaas isii oo aan ka aqbala. Haddana lafdiga ku xiga, man yas'alunii, yaa man yadcuunii wey lafdiga hore. Man yadcuunii, yaa ituugaya wey lafdiga hore oo ugu caamsan. Man yadcuunii, yaa ituugaya, ilaahu dhibkaas iga qaad, ilaahu waxaas isii, kulli waa baryo. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaya. Su'aashu ayadu waxa weeye: ilaahu waxibla isii. Tiradiina ka batay waxaad weydiisanaya adduun iyo aakhiro, laakiin ilaahu waxaas iga celiyo dhiba kuma jirto iyada. Fiir, way ka khaasantahay tii horaa caamsaneen. Ducada isaga man yadcuunii, yaa i baryaya. Baryada maxaa soo gelaya? Ilaahu waxaas isii, ilaahu dhibkaas iga celi. Laakiin man yas'alunii, yaa i weydiisanaya, ilaahu waxaas isii wey. Wixii ha ahaadeen iimaankayga, allow iimaan isii, allow janno isii, allow raallihaanshaaga isii, ilaahu adduunyada ii waasic, ilaahu caafimaad isii, ilaahu waa tiradii ka badan. Haddana tan dambaa ka sii khaasan.
Man yastakfirunii, dembi dhaaf yaa i weydiisanaya, Ilaahu ii dembi dhaaf wey lafdigan dambe yaa idhahaya oo fa aqfira lahu aan u dembi dhaafo. Waa fursa khaaliya oo runtii qof oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan wax badan ay seegeen qofka seegay wakhtigaas qaaligaa, adiga dhan baahi socotaana, baahi socota aan annaga dhamna. Marka waxa weeyaan Ilaahi weyne adduun iyo aakhiraba isagaan u baahanna, waxaan u baahannahna Alla kaliya gacantiisay ku jiraan. Welidaa sidaas daraaddeeda wakhtigaas qaaliga ah waa inay mu'miniintu ka faa'iidaystaan oo qof kastoo naga mida uu wakhtigaas nasiib ku yeeshaa. Qofkan wakhtigaas wax nasiiba ku lahayn waa dhibaato. Haddii kale waxaa imaanaya waxa weeyaan wakhtigii Alla ku lahaa yaa i baryaya on ka aqbalaa inaad iska seexato wakhtiga marka barqadiina aad marka aad calaacasho oo tiraado dhib unbaa iska kaana haysto, annagana musiibaa nagu dhacday. Sababto wakhtiga Alla ku lahaa yaa i baryaya on ka aqbalaan adaa iska jiifay. Marka waa ina wakhtigaas aan ka faa'idaysannaa, Ilaahay hana waafajiyo. Xadiidkeenna marka xadiidkan oo mutawaatirka ah waxaa nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam noogu sheegayaa sifo alla uu iska leeyaho sifaat alficliya ka mida. Asifaat alficliya min sifaat alafcaal ayuu ka mid yahay. Sifaat alafcaalna waa nagii soo sheegnay sifaatka ficliga ah, waa sifada waxa weeyaan ku tacalluqda mashii'ada Ilaahay, yafcalu matashaa. Marka tanuna waa min sifaati alafcaal ay ka mid tahay, waa sifa ficliya. Allah subxaanahu wa tacaala habeenka uludkiisa dambe ayuu samaa dunya u soo degaa. Saas darteeda mu'miniinta waajib waxaa ku ah inay rumeeyaan Allah nusuulkiisa, inay rumeeyaan nusuulan yaliiqu bijalaalihi min gayri taxriifin walaa tacdiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Sidaas ayaa waajib ah. Mucadilada oo jahmiye iyo qayrkoodba leh way diideen nusuulkaas inay sugaan, wayna awileen xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam, waxayna ku awileen binusuuli raxmatihi ow amrihi. Binusuuli raxmatihi, Ilaahay naxariistiisaa soo degayda, ow amrihi, ama amarkiisaa soo degaya. Sidaas markay ku awileen waxaan ku naqdinaynaa saddexdii qaacidoon hore u soo marnay. Kow, waxaan leenahay inna qowlakum khilaafu daahiri nusuus. Nusuusta xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ee saxiixa ee mutawaatirka ah daahirkiisuu khilaafsan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay rabbiyaa soo degaa, idinna waxaad leedihiin naxariis iyo amaraa soo degayda. Kow. Aaniyan, ina qowlakum khilaafu dariiqati salafi saalix, salafkii saalixa ahaa min asaxaabati waataabiciin wataabiciihim daahir qowlkoodiina waa khilaafsan yahay. Aalian, walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiix ah oo lagu waajibiye inaan saas u awilnana ma haydaan. Saddexdaas markaan ku naqdinno saddex kalena waa ugu darayna. Laba kitaabkaa kuu dhigaya, saddexda damboon ugu darayna. Saddexda hore haddii aan sheegnana kitaabka adaaba ku soo arkay. Kow, amarka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay habeenka saqda dhexe ummadoo dhan markay jiifto miyuu soo degaa mise wakhti walbuu soo degaa? Wakhti walba ayaa raxmadda Ilaahay degaysa, daqiiqad kasta naxariis Ilaahay iyo amar Allaa degaya. Midaa Alla dilaya, miduu noolaynaya, midaa dhimanaya, midaa dhalanaya, midaa cisoobaya, midaa dulloobaya, midaa waxa weeyaan ilmo u dhalanayaan, midaa jiranaya, midaa caafa. Amarka Ilaahay kulla laxda waa socda, naxariista Ilaahayna kulla laxda waa socotaa. Marka ugu horrayda ee ulusu leyl aakhir waxa weeyaan khaas kuma ahan kitaabkaa taas kuu dhigay. Aaniyan, waxaan leenahay oo kitaabku kuugu daray, ma ansixi kartaa? Ilaa xadiisku wuxuu leeyahy Alla markuu soo dego alfaadan saddexdaahuu leeyahy. Ma dhici karta marka amarkiisa miyaa leh man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaya, ma amarka Allah leh? Subxaana Allah, amarkii Alle miyaa leh man yastakfirunii faakfira lah? Raxmaddii miyaa inta meel soo istaagto ay leedahay man yadcuunii, yaa i tuugaya aniga naxariis? Wax macquul. Labadaas ayaa sharxu sheegay, mid saddexaadaan ku darayna. Waxay tahay naxariis soo degaydoo samaa-udunya imaanayda xay annaga noo gasha haddaysanba na soo gaaray, bal waxay noo gasha sheega. Naxariis samaa-udunya iska taagan xay annaga noo qaban? Naxariista Ilaahay inayna soo gaartaan u baahana annaga. Marka saddexdaasna saasaan ugu naqdinayna. Saddex lixdaas markaan ku naqdinno shubhan ka jawaabayna. Waxay yidhahdeen salafkiiya awile waxaad ku diidayda, soo idinkii dhihi jiray wixii salafka laga helo waa la raaca. Halkay ku taallaa? Waxay yidhaahdeen waa la hayaa, Siyaru Aclaami Nubala ayay ku taallaa. Imaamu Maalik ibnu Anas, Maalik ibnu Anas Ayaa awilay, wuxuuna ku awilay binusuuli amrihi, yanzilu amruhu uu yidhi imaam Maalik ay yidhahdeen. Fa amaa huwa fa daa'imun laa yazuul, laakiin alle asaga waa daa'ima ma suulo, ee waxa soo degaya waa amarkiisa. Imaam Maaligaa yidhi. Waxaan kaga jawaabaynaa hadalkaas waad soo kala goydeen ee hadalkaas sida ugu yaalla sanadkiisa horta qayb ka mida waa sidaan. Waxa weeyaan xadaanaa Saalix ibnu Ayuub qaala xadaanaa Xabiib ibnu Abi Xabiib qaala xadaanii Maalik ibnu Anas yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ey yanzilu amruhu. Horta sanadka sidaasaa ka mid ah. Markuu intaas sheegay intaas ugama harin Xaafid Adahabi kitaabka Siyar Aclaam Nubala ee wuxuu yidhi markuu intaas sheegay, qultu uu yidhi Xaafid Dahabi laa acrifu Saalixan. Horta Saalix ibnu Ayuub anuu garama, waana cillad intaasaaba ah. Koo garama wa Xabiibna mashhuur, Xabiibna hadda waaba laiska yaqaana oo qof xadiis ma dhegaystay warkiis ninkaas waa haya, oo ninkaas warkiisu waa ninaan la dhegaysanoo been hawaasa. Labadaas cilaaba ku filan, waa been hawaas mashhuur oo caan ah, saasuu yidhi. Markaasuu Xaafid Dahabi wuxuu yidhi weliba haddana daba dhigay waalmaxfuudu can Maalik raximahu llaahu riwaayatu Waliid ibni Muslim. Maxfuud waxaa ah oo Imaamu Maalik laga xifdiyey, maxfuudna waa taqaana waxa ka soo horjeeda. Waxaa maxfuud ah oo Imaam Maalik laga xifdiyey riwaayadda uu wariyey Waliid ibnu Muslim annahu sa'alahu can axaadiisi sifaat. Maalik wuxuu weydiiyey Waliid ibnu Muslim waxa weyn axaadiista sifaadda Ilaahay sheegayda. Fa qaala Imaam Maalik wuxuu yidhi amiruuha marsiiya kamaa jaa'ad, siday u timid ee ha awilinina. Saasuu yidhi Imaam Maalik, waana kaas madhabkiisa maxfuudka ka ah. Markaasu wuxuu daba dhigay fayakuunu lilmaaliki fii dalika qowlaani insaxat riwaayatu Xabiib. Hadday riwaayadan Xabiib ansixi laheed oo ay sugnaato, waxa weye laba qowlu yeelo lahaa, ha la sugo iyo qowl ta'wiila. Haye riwaayadda marka Xabiib ma suganta? Xabiibse waa kuma? Bal waxaan soo qaadanaynaa Tahdiibu Tahdiibka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka yidhi Xabiib ibnu Abi Xabiib kaatibu Maaliga la yidhahdaa. Kaatibu Maalik muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey, qaala Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed, Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed, Cabdullaahi waa ina Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi qaala abii kaana yakdibu, aabbahay wuxuu yidhi waa beenaale ninkaasu. Koo walam yakun abii yuwahiquhu, aabbahayna ma tawsiiqi jirinoo waa nin hiqaa ma dhihi jirinoo waa been abuuru, waa beenaalu dhihi jiray. Walaa yardaahu, aabbahay raalli kama ahaa jirin yidhi Axmed Ibnu Xanbal weeye aabbihiis. Wa ahnaa wuxuuna ku tilmaamuu yidhi aabbahay calayhi ninkaas korkiisa oo Xabiib ibnu Abi Xabiib kaatibu Maalik sharan balaayo iyo wasuu'an xumaan. Nin balaayo iyo xumaan lagu yaqaanu ahaa, waana balaayadiisii tanaa ka mida uu leeyahay nabi, waxa weye uu leeyahay nabiga hadalkiisiyaa la awilay oo Imaam Maaliga awilay, balaayadiisii ka mid tahay iyo sharti lagu sheegay. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, macnaha anaa hadalkaas ku daray ee mawsan Cabdullaahi ma dhihin. Cabdullaahi wuxuu yidhi aabbahay shar ayuu ku tilmaami jiray. Markaasaan anugu ku daraa yidhi shartiisii hadalkaana ka mida. Weliba wuxuu kaloo yidhi Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka wuxuu yidhi wa qaala Abu Daawuud wa kaana min akdab innaas, dadka Ilaahay abuuray qofka u been badanu ahaa. Dadka Ilaahay abuuroo dhan isku dar kan ugu been badanu ahaa, been haweesoo maaha, saasuu ahaa. Sidoo kaleeto Abu Xaatim wuxuu yidhi matruuku alxadiis. Waxaad ka fiiridaa tarjamada Xabiib ibnu Abi Xabiib, ka fiiri Tahdiibka intaasoo dhan. Halkaas waxaa sugnaaday inuusan ta'wiilkaas Imaam Maalik ka sugnayn, Imaam Maalikna madhabkiisa maxfuudka ah uu yahay amiruuhaa kamaa jaa'a. Marka sifadaasna intaasaan kaga gudbaynaa. Iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisaa ka mid a hadduu xadiisku sugnaado sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi yacjabu rabbuka, rabbigaa wuxuu la yaabaa min ashaabi, wiil dhallinyaraa, wiilkaasoo laysat lahu safwatun, iilashu aysan u sugnaanin. Ilaahay wuxuu la tacajubaa waxa weeyaan wiil dhallinyaraa oon dhacdhac lahayn. Safwada waa iilashada baadilka loo leexdo. Qur-aankayda kuugu jirtaa tafsiirka waa taqaanaa. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna, asbu Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, Ilaahayow islaamahan dumarkan makrigooda haddaadan iga leexin, xaggoodaan u iilanaa, asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Marka sabwadu waa iilashada, waa dhacdhaca. Badanaaba dhallinyarada been inuu sheego, inuu qaar zinaysta, qaar xumaan sheega, qaar waxa weeyaan waxada, qaar iska ciyarsiiyooba, qaar waxa wey muusiqa qurunka dhegaysta. Badanaaba dhacdhac ayaa qaar ku yimaada. Ilaahay dadu ilaaliyo xifdiyey un maahane. Marka Ilaahay wuxuu la tacajubaahu leeyahay, waxa weye xadiidku hadduu sugnaado, waxa weeye nin dhallinyaraa oo aan dhacdhac lahayn ee iska toosan, waana haddee oo sidaas hadduu ku dhintana waa sabcatun yudiluhum allaahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu, toddobadaasuu ka mid yahay. Shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, waa midkaan sabwada lahayn. Xadiidkan marka wuxuu u soo arooriyey sheikhu inuu ku sugo sifatu alcajab, laakiin xadiidku waa daciif. Xadiidku waa daciif. Cabdullaahi ibnu Lahiica ku jira sanadkiisa. Cabdillaahi ibnu Lahiica sharxuna waa inin dhigaa inuu daciif yahay, waa inin dhigin. Culummada gabola ka dhigay xasanun liqayri, oo ninka waxa weeyaan muxaqiqiinta musnadka taxqiijiyey, waxa weeyaan xasanun liqayrihi ayay yidhaahdeen, laakiin culummada qaar badan way daciifiyeen oo Sheekh Naasir bin Albani uu ka mid yahay silsilatu xadiisa daciifa, waana inin dhigaya kitaabka, way daciifiyeen. Marka cilladuna waa ninkaas ku jira sanadka, oo Cabdullaahi ibnu Lahiica. Laakiin sifada adilo kaley ku suganta, sifada adilo kaley ku sugan tahay min alkitaab wasunna ayay ku sugan tahay. Adilada kale waxaa ka mid ah aayad qur'aan, bal cajibtu wayaskharuun, qiradaasaa ka mid ah oo qira sabciya ah oo Xamsa iyo Kisaa'i labaduba akhriyeen, waa qira sabciya. Bal cajibtu aan rabaa, bal cajibta ma daliishanaayo, waa laba qiray kala tahay. Bal cajibtu oo ta'du godan tahay waa qira sabciya, bal cajibtana waa la mid, waa qiro kala sabciya. Marka tan waxaan daliishayna waxay tahay bal cajibta nabiga lala hadlaa, bal cajibta nabiga adugu waad yaabtay, wayaskharuun ayagana waaba iska jeesjeesayaan gaalada, laakiin bal cajibtu anaa yaabu alla leeyahy, wayaskharuuna gaalada xumeedna waa jeesjeesaya. Tanaa marka daliishayna oo qiraa'a sabciya ah. Aayaddaas waxa weeyaan waxaa mararka ka mid ah waxa weeyaan akhriyey nin taabici ah, wuxuu ku dul akhriyey taabici kale oo la yidhaahdo Shurayx Alqaadi. Markaasuu la yaabay, markaasuu yidhi maya maya maya, in Allaha laa yacjabu, Ilaahay ma yaabo, oo sifatulcajab inuu inkiruu isku day. Macnaha inaan qiradu sugnaan u arka isagu, qiradan u sugnaan, qiradu hadday sugnaato qofna ma inkiri karo, waa khatar. Marka wuxuu yidhi in Allaha laa yacjabu, Ilaahay ma yaabo, inamaa yacjabu man laa yaclam, waxaa yaaba qofka uu maaragtay waxa weyan aan wax ogeyn. Sababtaa maxaweelaydu waa kuwii dhihi jiray idaa dahara sababu batala alcajab, waa kuwa yidhaahda cajabku wuxuu asalku ka imaanahay leeyihiin waxa weeye shayga sababtii keentaa kaa qarsoon, markaasaa la yaaba war sababta keentay maxay tahay? Cajab sidaasuu ku yimaadaa. Waxaa loo sheegay Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci aa loo sheegay, wuxuu yidhi inna Shurayxan shaacirun yucjibuhu cilmuhu, waa gabyay, wuxuu yidhi cilmigiisu cajabgeliyey ee aayad qur'aan Cabdullahi ibnu Mascuudaana ka ogaal badan yidhi, isagaana akhriyey. Bal cajibtu Cabdullaahi uga ogaal badan yidhi, isagaana akhriyey. Waa nin iska gabyaayo, wuxuu cilmigiisa cajabgeliyey. Macnaha waa shadiidu nakiir, sooma jeedid, si adag ugu inkira in sifatulcajab Ilaahay laga loo diido. Sidaasay salafku u inkiri jireen qofkay ku arkaan. Alasmaa wa sifaat lilbayhaqiyu ku yaalla warkaasu, isagoo aad u inkiraya Ibraahiim Naqaci. Marka warkaas ah inamaa yacjabu man laa yaclamu, qofka sababku ka qarsoon yahay cajaba, warkaas insha Allahu kitaabkaa ka jawaaba, kitaabkaan ka akhri doonaa sharxa, waxba ka hordegi mayno. Laakiin waxaan sugayna marka hore sifada. Marka awalan waxaa loo daliishanayaa sifatulcajab oo min sifaati alficliya ka mid ah aayaddaas aan sheegnay qiraa'ada sabciyadaah loo daliishan oo qiraa'atu Xamsa walkisaa'i ah. Aaniga waxaa loo daliishan axaadiista saxiixa ah, kan loo daliishama matniga ku yaalla oo laysku haysto, midkaan laysku haysto u daliishan mayno, laakiin axaadiista saxiixaan u daliishayna. Midka koodaadna kitaabka ku dhigaya xadiiska Bukhaari uu wariyey weeye, kitaabu tafsiiru ku wariyey cinda tafsiiri qowlihi tacaala wa yu'hiruuna calaa anfusihim, aayaddaas tafsiirkeeda.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas laqad cajiba allaahu, alla waa la yaabay, ow daxika, ama Ilaahay waa ku qoslay, min fulaanin, hebel ninka la yidhaah, iyo wa fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo. Waa labadii waxa weeyaan nabiga sala allahu calay wasalam martigiisii. Nabiga markuu yidhi hebel yaa maanta marti qaada nin martiya, waxa weeyaan ninkii martiga nin saxaabiga yidhi anaa marti qaada, anaa marti qaada. Gurigiiyuu tegey, guriga wax yaalla male, cashadii carruurtaa taalla. Islaantii marka la hadlo wuxuu ku yidhi martigii rasuulkaan soo wadaa, marka hadhow baan soo wadaa, waa ka soo hormara ee waxaad samaydo carruurta cashadana ha siinin, carruurta u sheekee hurdisii, markay hurdaan iska seexseexi, markuu yimaado cashada soo gur, isagaa la siina, carruurteenna iyo annaga waa qadayna, khalaas. Marka sidii ay samayday carruurtii waa hurdaysidii, markay seexdeen oo uu yimid cashadii soo gurtay, dhexday soo dhigeen sidii inuu la cunaayoo kaleeto, geesay ka fadhiisteen, faynusii damin, ar waa naga damtay, hayana wada cashadii cunaa, wuxuu mudaa in lala wado. Marka Ilaahay wuu la yaabay waxa ay sameeyeen ninkaas iyo haweentaas, wanaagga ay sameeyeen, wanaagga ay sameeyeen. Aayad qur'aana waa ka soo degto, Ilaah leeyahay wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, wixii naftooda u baahneen ayay qaadayaan ay bixinayaan. Walow kaana bihim khasaasa, xataa gaaja hadday ku sugan tahay naftoodii ka qaadayaan. Ilaahay sidaasuu u ammaana. Marka xadiidkaas ayaa sifatulcajab ku jira. Waxaa kaleeto sugaya sifatulcajab xadiidka Sunan Abi Daawuud ku sugan oo nabigeenna yidhi sala allahu calayh wasalam yacjabu rabbaka, kaas kuma dhigayo sharaxa, yacjubu rabbuka, rabbigaa wuxuu la yaabaa casa wajalla min raaci ghanam, qof ari ilaalinaya, fii raasi shadiyatin, buur korkeed, buur dhakadeeda meesha ugu sarrayda qof ari iskaga ilaalinaya, bijabalin yu'adinu lisalaati wa yuqiimu, buurtaas korkeeduu salaada ka addima kana aqima, arigiisu ilaalinaad waa soo roga, duhurkiiu addima, isagoo buurta korkeeda jooga baadiye iska taagan. Dadka reemiga in la gaarsiiyo way xadiiskan. Fayaquulu llahu casa wajal, markaasaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay undur ilaa cabdi, bal addoonkaygaas fiiriya, yu'adinu wa yuqiimu lisalaa, salaadii u addimaya oo u aqimaya. Markaasuu leeyahay rabbulcaalamiin yakhaafu minii, anuga cabsa asagoo buurtaas korkeeda jooga, addoonkayga fiiriya, qad kafartu licabdii wa adkhaltu ljanna, addoonkayga waan u dembi dhaafay, jannadaana geliy. Saasuu rabbulcaalamiin leeyahy. Wax caadiya maaha qofka waxaa isagoo miyi jooga salaadiisa addimaya oo aqimaya oo tukanaya, Ilaahay weyna dembi dhaaf iyo jannu siinaya, waa wax weyn. Xadiidka marka muxuu ka bilowdaa? Yacjabu rabbuka uu ka bilowdaa. Marka waxa laba xadiidoo saxiixaan sheegnay fiiriya iyo aayad qur'aan, intaasoo dhan waxa weeyaan ihbaatu sifati alcajab lilah min gayri taxriifin walaa tacdiil wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Amaa ahlu tacdiil, qolooyinka ahlu tacdiilka oo sifaadda Ilaahay macno tira amase muxarifiinta ah ee sifaadda Ilaahay leexiya, ayagu waxay ku fasireen kitaabka ku dhigaya bogga sadarka ugu dambeeya, waqad fasara ahlu tacdiil bilmujaazaati wahawaab. Waxay leeyihiin waa abaalmarin, yacjabu waa abaalmarya, waa lafdulcajab horta xuu yahay, waa la yaaba waaye, laakiin Ilaahaya wax la yaaba lama dhihi karo. Idaa dahara sababu badala alcajab, qaacidadaasaa naxwigaan haysana ay leeyihiin. Wa yuraddu waxaa lagu radinaa bilqaacidati saabiqa, qaacidadii soo hormartay, saddexdii qaacidoon kitaabka ku soo marnay, ina qowlakum khilaafu daahiri nusuus wa huwa khilaafu dariiqati salaf walaysa calayhi daliilun saxiix. Horta saddexdaasa marka hore loo dhiibaa, markay saddexdaas qaataan aa laga jawaabaa shubhadooda. Maxaa yeele waxay yidhahdaan ahlucilmigu mas'ale qof kugu khilaafsan yahay markaad ihbaataydo afar arrimoodaa lagaa rabaa, haddaadan afartan la imaan mas'alada ma daweyn. Koo, daliilaa lagaa rabaa inaad sheegto, wax xujo ah waa inaad sheegtaa, min kitaab aw sunna aw ijmaac waa inaad sheegtaa, aw qiyaasin jali, waa inaad daliil sheegtaa. Koo, daliilka waa inaad ihbaatidaa inuu sugan yahay daliilku jiro. Oo maalan aayad quraan hadday tahay iyada ihbaatin kaama rabto, laakiin xadiid hadduu yahay waa inaad ihbaatidaa, ijmaac hadduu yahay waa inaad ihbaatidaa, waa inaad daliilka ihbaatidaa. Haalian wejhu istidlaal, wejhu dalaala, daliilka iyo madluulku waa inay isleeyihiin inaad caddaydaa. Ilaa qofku daliil waa iska akrin karaa isagoo macno uusan ka hadlayn u jiidaayo. Wejhul istidlaalka waa inaad sheegtaa.
Saddexdaas waxaad ku isbaatinay mas'alada aad ku tagtay. Raabican, waa inaad mukhaalifka ka jawaabtaa shubhadiisa. Mukhaalifku saasuu yidhi, maxaad ka leedahay? Waa inaad ka jawaabtaa, haddii kaleeto ma daweyn masaladii. Afartaasaa la rabaa. Marka intaas ka gadaal wuxuu kitaabku kuu daweynaa warkaas qaacidadaas naxwiga ah in laga jawaabo oo leh idaa dahara sababu, arrintan sababtay ku dhacday mar hadday caddaato, batala alcajab. Marka waxa weeyaan qaacidada asalkeedu waa hadalkaas oo Shurayxulqaadi lagu naqdiyey wey, oo uu leeyahay innamaa yacjabu man laa yaclam. Waxaa looga jawaabi kitaabkaa ku dhigan, dhegayso. Walcajabu nawcaani. Waxaa la leeyahay cajabka waxa weeye waa ka soo kala laabateene, cajabka hal midaad sheegteene waa labo. Cajabku hal mida maahane, waa labo. Alawal an yakuuna saadiran can khafaa'i alasbaabi cala almutacajibi. Mid waxa weeyaan sababtiisu waxa weeyaan sababta keentay waxa weeye sababkiisaa qofka yaabaaya ka qarsoon. Sababta keentay an yakuuna waa inuu ahaado cajabku saadiran mid soo fulay can khafaa'i asbaabi, sababaha keenay qarsoonaashadooda, cala almutacajibi, qofka yaabaayuu ay ka qarsoontay sababtii arrinta keentay, saas u yaabaa. Fayandahishu waa wareeraa, lahu arrinkaasu la wareeraa, wayastacdimuhu waa weynaysanaa, wayatacajabu minhu waa la yaabaa. Wa haada nawcu mustaxiilun min allah. Noocaas aad sheegteen oo naxwoolaydu sheegtay waa sax, ilaahayna mustaxiilay ka tahay, ilaahayna laguma tilmaamo. Noocaas waa sax, ilaahayna laguma tilmaamo. Ilaahay maxaa yeelay ma jiro shay dhacay oo sababtiisu ka qarsoonta, ma jiro. Ilaahay marka noocaas laguma tilmaamo, loomana sugo. Waaya lianna allaha laa yakfa calayhi shayun, maxaa yeelay alle wax kama qarsoonaa. Athaani, nuuca labaad, an yakuuna sababuhu, sababkiisu waa inuu yahay khuruuja shayi, shaygoo ka baxa can nadaa'irihi, kuwii lamidka ahaa. Marka labaad sababta kaloo keentaa tacajubka waxa weeye waa shaygu inuu ka baxo oo ka zaa'id noqdo ashyaadii ku nuuca aheed. Ma u jeedaa? Ma kaa qarsoona sababtii keentay, waad ogta, laakiin shayaalkii ku nuuc ahaayo dheeraadkay waana taqaanaa. Ow amase camaa shayuu ka baxay yanbaqii ay habbooneed an yakuuna calayhi inuu ku dul sugnaado, maca cilmi lmutacajibi, ayadoo axadka la yaabayaana og yahay oo waxba ka qarsoonayn. Wa haadaa huwa haabitu lilaah, waa midkaas midka alle loo sugayaa. Oo shaygan markuu alla leeyahay kayfata, qur-aankana siiqooyin badan ayaa ku soo arooro, siiqayu min siiqi tacajub ka mida. Kayfa takfuruuna billaah, seed ilaahay ugu gaaloobaydaan, wa kuntum amwaatan faxyaakum, idinkoon jirinu wax jira idinka dhigay. Waa tacajub macnaheedu. Famaa asbarahum cala annaar, waa wax lala yaabay, maxaa gaaladan ka dhigay kuwa naarta ku safra, waa wax la yaab leh. Marka ilaahay kama qarsoona, laakiin tacajubka meesha yaallaa wuxuu yahay shaygaanu shaygii lamidkahayuu ka dhaaf. Marka midkaasaa ka qarsoomay, kaas haddii loo sheego insha allah waa iska qancayaan. Iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa, yadxakullah, ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin, labadaasoo qatala uu dilay axaduhumaa midkood alaakhara kan kale, uma yadkhulaani gelayaan aljannata jannada. Sifada kaleeto, sifada 12aad ah, waa sifatu dixki in ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala, waxayna ku sugan tahay sunnada nabiga. Xadiidkana waxa weeyaan sharaxa noo sii dhammaystiraya, fiiri. Yadxaku llaahu, ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin, labadaasoo yaqtulu uu dila axaduhuma midkood alaakhara kan kale, labadaasoo yadkhulaani gelaya haddana aljannata jannada. Midaana midka kala dilay, haddana jannadii ay wada galeen. Waxaana loogaa labadiis dishaa inay naarta isla galaan. Maxay yihiin tan? Waa kana nabigaa fasiray sala allahu calay wasalam. Yuqaatilu haada, kanaa dagaalamaya, fii sabiili illaah, jihaad ayuu ku dagaalamaya, kan kale waa gaal, gaal iyo muslima iska hor imaanaya, kanaa jihaadaya, fa yuqtalu, muslimkii jihaadayaa la dila, saasuu janno ku gelaa. Uma yatuubu llaahu, ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaa cala alqaatili, gaalkii dilay waa soo islaamaa, fa yustashhadu, shahaada la siina asagana, asna inta jihaada u shahida, asna jannadii gala, jannadii isugu tegaaya. Marka ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Marka ilaahay labadaas uu qoslaa. Xadiiska Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Saxiixulbukhaari 2671, Saxiixulmuslim 890. Marka xadiidkaas saxiixa ah waxaa noogu sugan waxa weeye ihbaatu sifati dixki lilah min gayri taxriifin walaa tacdiil.
Wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Salafkuna sidaasay ku ijmaaceen. Ijmaaca horeyna waa u soo sheegay Ibnu Qudaama, mar kalena ijmaacu waa soo socda, ijmaacyo kalena waan soo naqli doonnaa insha Allah. Intaas mar haddaan sifadii noo sugnaatay, waxaan ka jawaabaynaa shubhada mucadilada. Waxay yidhaahdeen sifadan oo sifatu dixki ah salafkii aan ta'wiil ka hayna, salafkii aan ta'wiil ka hayna, salafkii aan ta'wiil ka hayna hay yidhahdeen mucadilada. Waxa weeye sifatu dixk waxaana awila yidhahdeen Imaamu Albukhaariba, Imaamu Albukhaari aaba awila yidhah, Imaamu Albukhaari aa awilayba, oo wuxuu ku awilay dixkiga bimacnaa raxma. Waxaana sheegay yidhaahdeen Imaamu Albayhaqi fi lasmaa'i wasifaat. Jawaabtu way iska fududahay. Waxaan leenahay sax, Imaamu Bayhaqi waa ku sheegay alasmaa wasifaat, laakiin wax sanada ma sheegin. Wuxuu iska yidhi waxa weeyaan qaala albukhaariyu, uu iska yidhi Bukhaari wuxuu yidhi macnaa dixki, wuxuu yidhi addixku bimacnaa raxma uu iska yidhi. Wax sanada ma sheegin. Qofkuna hadduu wax sheegto, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin wey. Qofku hadduu wax sheegto loo rumayn maa, qof kastoo wax sheegto loo rumayn maa. Waxa weeyaan addacaawi idaa lam yaqum calayha daliil fa asxaabuha adciyaa. Waxa weeyaan dacaawida haddaan mar daliil loo keenin waa inu iska iddicaa. Low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dimaa'a aqwaamin wa amwaalahum. Waxa weeyaan haddii qofo wuxuu sheegta la siinaa, dadaa waxay sheegaan dad dhiigood, ninkaana la ii dilo, nin iga dilay, u soo qabo, u gowrac. Dad ma noolaaday qofo qofku ku xanaaqo le ninkaana iga dilay. Haye, haddaan mar markhaati loo dilay, haye u gowrac, halaagaa dhici lahaa. Laakin albayinatu cala almuddaci, qofkii wax sheegta markhaatiya laga rabaa. Marka waxaa la leeyahay Bukhaari meeshuu ku awilay keen. Sidaas darteeda marka koow intaasa lagu naqdina, waxa la leeyahay wax sanada ma sheegin Imaamulbayhaqi. Koow waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeyaan kutubtii Bukhaari waa kuwaana, Saxiixulbukhaarigu waa yaallaa, Khalqu Afcaali Cibaadki waa yaallaa, Adabulmufradki waa yaallaa, kuwii kalena waa yaallin. Halkay uga taallaa? Ma ka soo bixidaan? Ka soo bixiya meeshay uga taallo. Taasaa la leeyahay. A'immada muslimiintuna saasay dhihi jireen. Maaha waraan nagu leenahay. Dhegayso Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxayay, alimaam Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Fatxulbaariga juska 8aad safada 551 baabka ah markuu sharxayey wa yuuhiruuna calaa anfusihim fii kitaabi tafsiir weeye, wuxuu yidhi ey qaala Alkhadaabiyu wa qaala Abu Cabdillaahi macna dixki huna alraxma. Qultu, uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, qultu waa tacqiibina, walam ara daalika fi nusaqi alatii waqacad lana, uu yidhi annaga nusqooyinkan hayno waxaas kuma haynin. Kutubihii Bukhaari waa kuwaana, nusqooyinka annaga aan hayno Bukhaari kama hayno waxaas. Xadiiskuna Saxiix Bukhaarigu ku yaalla, mana ku ag taallo. Waxa weeye macnaa dixki arraxma kuma ag taallo, waa kana Bukhaari. Marka intaasaan leenahay. Marka taasna shubhadiina waa ka jawaabnay, daliilkiina waa sheegnay. Halkaas waxaan ka helnay ihbaatu sifati dixki lilah min gayri taxriifin walaa tacdiil walaa takyiifin walaa tamhiil. Fa haadaa, uu yidhi shiiku, fa haadaa kaas aan soo sheegnay, haadaadu waa bimacnaa madkuur, waxaa lagu ishaaraa sifaaddii uu soo tiriyey oo wejigii ka soo bilaabatay ilaa halkan oo dixkigii ah iyo intii u dhaxayday. Fa haadaa kaas la soo sheegay iyo wamaa kii ashbahahu shabbahay oo mimaa shay ah saxa uu ansaxay sanaduu sanadkiisa, waa kuwa xadiisa lagu sheegay oo waxudilad cadaalad lagu xukmiyey ruwaatuu ragga wariyey, nu'minu bihi waan rumaynaynaa, walaa narudduhu ma ridinayno, walaa najxaduhu ma diidayno, walaa nata'awaluhu kuma awilayno bita'wiilin ta'wiil, ta'wiilkaasoo yukhaalifu khilaafaya daahirahu daahirkiisa, walaa nushabbihuhu alle kuma shabbahayno bisifaati almakhluuqiin makhluuqyaalka tilmaamahooda, walaa bisimaati almuxdathiin waxyaalaha gadaal laga soo dirisiiyey calaamadahoodana ma ku tilmaamayno, Ilaahay kuma shabbahayno. Fa haadaa kaas la soo sheegay waa sifaaddii uu soo sheegay iyo wamaa ashbaha wax alla wixii la mid ah oo xadiis saxiixa ku sugnaada ama aayad qur'aan iyo wamaa ashbaha wixii shabbaha oo mimaa kii ah saxa u ansaxay sanadu sanadkiisu.
Marka mimaa saxa sanadu waxay u laaban axaadiista qur'aanka asaga waxa weye sanadkiisu waa mutawaatir. Waxudilad laguna cadaalad xukmiyey ruwaatu ruwaadda soo wariday. Nu'minu bihi waa rumaynaynaa. Marba hadduu xadiis saxiixa ku yimid, hadduu aayad qur'aana ku yimid, waa rumaynaynaa. Walaa narudhu, radin mayno oo dhihi mayno maya xadiisul aaxaad sifaad lagama qaato, danniyay faa'iidaydaaho lagama qaato, ma dhahayno. Ee waxaan leenahay aayadda qur'aanka iyo xadiiska nabiga saxiixa ah wixii ku sugnaaday waa qaadaynaa aan leenahay. Ee ridi mayno, dhihi mayno maya maya sifo ka qaadan mayno. Walaa najxaduhu, mana diidayno oo dhihi mayno maba jiro xadiiskan iyo aayaddan juxuudka. Walaa nata'awalhu, mana ku awilayno bita'wiilin ta'wiil, ta'wiilkaasoo yukhaalifu khilaafaya daahirahu naska daahirkiisa, daahirahu daahira nas, naska daahirkiisa ta'wiil khilaafayana ma ku awilayno oo dhihi mayno macna dixki hunaa araxma dhihi mayno, ma dhahayno, daahirkan ku wadaynaa. Walaa nushabbihuhu, ilaahayna ku shabihi mayno bisifaati almakhluuqiin, makhluuqyaalka sifaadooda, oo sifada ilaahay aan u sugaynaa waa mid asaga u laa'iq ah ee tii makhluuqa uma eka. Walaa bisimaati almuxdathiin, muxdathka waa makhluuqa. Muxdath macnaheeda waxa weye shay aan jiri jirin oo gadaal laga keenay. Makhluuqoo dhan waa saas. Ilaahi weynaa waa awal, waa mid horreeyey, laakiin makhluuqu kulligiis waa muxdath, waa wax aan jiri jirin oo gadaal laga keenay, waa gadaal laga keenay. Marka simaadka, simadana waa calaamadda. Marka calaamadaha iyo khasaa'iska iyo tilmaamaha muxdadka waa makhluuqa muxdathiintuye ilaahay kuma tilmaamayno. Wa naclamu, waxaan ognahay anna allaaha alle subxaanahu wa tacaala laa shabiiha mid u eg lahu alle uma sugnaanin. Saasaan ognahay, ilaahay mid u eg ma jiro, walaa nadiira mid lamidana ma jiro. Laysa ka milihi alloo kale shay-un shayna ma ahan. Wa huwa alle alsamiicu waa alla maqal badan, albasiiru waa alla arag badan. Qaacidaan hore u soo sheegnaa matniga kuugu taalla. Wa kullu maa shay dhammaantiis tukhuyila la ismoodsiiyo fi dihni maskaxda oo amase khatara ku soo dhaca bilbaali qalbiga, fa ina allaaha alle tacaala asagaa sarreeyee bikhilaafihi, taas khilaafkeedu ku sugan yahi. Waa qaacidadii hore aanu soo sheegno, soo hormarina. Waxa weeye wax kasta oo waxa weeye qofka maskaxdiisa ku soo dhaca sidaas amu alla u egyahay daatadiisa ama sifaaddiisa oo maskaxda qofka ku soo dhaca amase qalbiga qofka ku soo dhaca, ilaahay waa khilaafsan yahi, ilaahay waa khilaafsan yahi. Daliilkeediina waa soo sheegnay, haddana waa ku celayna. Min alkitaab wa sunnan ka sheegaynaa. Kitaabka alle daliilkeeda waxa weeye shayga suuraddiisa waxaad garataa markaad cilmi ku koobtood dhinac walba ka marto, suuraddiisa markaasaa la garan karaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa yuxiiduuna bihi cilman, ilaahay addoommadu cilmi kuma koobaan. Marka shay aadanba oqoon u lahayn oodan cilmi ku koobin ma dhici karto inaad suuraysato. Midda labaad, waxaan soo sheegnay xadiisulqudsigii, rabbulcaalamiin wuxuu yidhi markuu ka hadlayay jannada: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan inuu arag, dheguna maqal, qalbi banu aadan aan ku soo dhicin. Fiiriya, waa jannadii. Xadiidkaas waxaa manduuqiisa ku cad waxa weeyaan aljannatu mukhaalifatun likulli maa tukhuyil. Wax kasta oo qalbiga ku soo dhaca ama la maleeyo jannadu waa khilaafsanta. Famaa baalu khaaliqi iljanna? Marka jannada allihii abuuray ka warrama. Marka haddii jannadii oo makhluuq ah ay khilaafsan tahay wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca, xaqiiqadu marka waa saas, xaqiiqadu waa sidaas weeye. Marka rabbulcaalamiin waa khilaafsanya wax kasta oo maskaxda qofku ismoodsiyo. Mideeda kale, shaarixa fiiri, wuxuu ku yidhi sababta wax kasta aan ilaahay loo suurayn karin afar arrimood weeye. Kow, wuxuu ku yidhi qofku shayga ma suuraysan karo ilaa uu asaga arko, ilaahayna laguma arko adduunka. Kow, oo qof ilaahay arkay ma jiro oo adduunka ku arkay. Labo, waxa weeyaan qofku shayga ma suuraysan karo ilaa shayga shay lamida uu arkay, shay ilaahay lamidana mama jiro. Saddex, shayga shay ku jinsiya haddaad aragtana wax unbaa laga suuray karaa, ilaahayna wax ku jinsiya ma jiraan.
Haddii lagu tilmaamo, tilmaam lagu koobo oo wasfigii kayfiyadiisa lagu tilmaamana, waad suuraysan kartaa. Ilaahay kayfiyadiisana laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Marka sinaba Ilaahay looma suuraysan karo. Saas darteeda waa nabi soo marnay axaadiistii saxiixa aheed, qofka waxa weeyaan qalbigiisa shaydaanku waxaas ku soo rido inuu ka joogo, Ilaahayna ka magan galo, waa naga soo ogaanay. Markaa sidaas weeye. Wa kullu maa shay dhammaantiis tukhuyila laysmoodsiiyo fi dihni, maskaxda laysku moodsiiyo, oo amase khatara ku soo dhaca bilbaali qalbiga, fa ina Allaha alle tacaala asagaa sarreeyee bikhilaafihi, alle waa mid khilaafsan. Wa min daalika, aayadaha sifaadda waxaa ka mid ah qowlu Ilaahay hadalkiisa tacaala allah sarreeyee, Ilaah wuu yidhi: Arraxmaan, Allaha naxariista ballaaran, istawaa waa kor noqday, calaa carshi, carshiguu ka kor noqday. Halkaanna waxaan ka gelaynaa sifo kaloo min sifaati alficliya ka mid ah, sifaat alafcaal ayay ka mid taha. Maxaa yeelay Allah wuxuu noo sheegay mashii'adiisu mar ay ku tacalluqdo oo uu sameeyey. Markuu toddobada samo abuuray ayaa mashii'adiisu ku tacalluqday, markaasuu carshiga ka sara mara. Marka waa min sifaati alafcaal istiwuhu, laakiin culuwigu waa min sifaati daat. Waa inaad kala garataa. Ilaahay weligiis caaliyuu ahaa, laakiin istiwaha oo bimacnaa irtafaca ah waa min sifaati alafcaal ayadu. Haddaba aayaddan Qur'aano Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo aayado fara badan waxay dhammaan tusayaan Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo. Waxayna culummadu yidhaahdaan Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo 1000 daliil ka badanaa ku soo aroortay. 1000 maahan 900oo daliil, 1000 daliil ka badan aa ku soo aroortay Ilahay carshiga inuu ka sarreeyo. Marka aayaddan Qur'aan toddoba meelooday Qur'aanka kaga soo aroortay oo toddobadaba Ilaahay ku celinayuu leeyahay istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigu ka sara maray. Taasoo kale marka waa nas ay ku tahay ama waa ku caddahay macnaheedu uu yahay Allah carshiga ka sarreeya. Sunnada nabigana sidaas ayaa ku cad. Mideeda kaleeto istiwaana waa soo sheegnay, salafku waa fasiri jireen, salafku waa fasiri jireen. Waa nagii soo sheegnay Abulcaaliya waa fasiray, waa taabici, Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Mascuud, Cumar ibn Alkhadaab iyo qayrkoodba waxa weeyaan cilmiga ka bartay, waa fasiray oo wuxuu yidhi istawaa irtafaca. Saxiixulbukhaarigay ku taalla matnigiisa, irtafaca, Allah kor noqday. Mujaahid ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas ee saddex goor 14kii boqolka ku dul aqriyay Cabdullaahi bni Cabbaas waa fasiray oo wuxuu yidhi istawaa calaa cala alcarshi, Ilahay carshigu ka sara maray. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi wa awla almacaani, macnaha ugu xaqnimo badan, biqowlillaahi jalla hanaa'uhu, qowlka Ilaahay marka la fasirayo uma stawaa ila asamaa fasawaahunna, macnaha ugu xaqnimo badan calaa calayhinna wartafaca weeyu. Marka salafkii sidaasay u fasireen, iskumana khilaafaynin. Axaadiista nabigana axaadiis aad u fara badan oo saxiix ah ayaa ku soo aroortay. Waxaana ka mid xadiiska sharaxu idin dhigayo oo uu yidhi waamaa dalaalatu sunna fa qowluhu, nabiga hadalkiisaa ka mid ah sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi ina Allaha alle lamaa qada alkhalqa, markuu makhluuqa dhammeeyey oo ka soo uu faaruqay waxaweyn abuuristooda, kataba wuu qoray cindahu agtiisa wuxuu ku qoray fowqa carshi, carshigiisa korkiisa xaal alle ku sugan yahay, asagoo carshiga korkiisa ku sugan wuxuu qoray inna raxmatii, aniga naxariistaydu, sabaqad way ka hormartay qadabii, caradayda. Sifatulqadab iyo sifatu raxma waa la isku tilmaama. Waana xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Bukhaarina ku wariyey 7115, Muslimna ku wariyey 2751. Salafkuna way ku ijmaaceen, shiikhuna ijmaaca waa sheegi doonaa, annaguna waa soo naqli doonnaa insha Allaahu. Ijmaacyo fara badan ayaan soo naqli doonnaa oo bidaatii Alla carshiga inuuga sarreeya ay salafku ku ijmaaceen ayaan insha Allahu soo naqli doonnaa. Salafkuna afar macno ayay ku fasiri jireen istiwaa. Sharaxuna afarta waa kuu dhigin. Ibnulqayim Kaafiyatu Shaafiya siduu ku sheegay waxa weeyaan alistiqraac, carshiga korkiisuu ku sugnaaday, iyo walculuwu kor noqosho, iyo walirtifaacu kor culuwu sarrayn, iyo walirtifaacu kor noqosho, iyo wascuudu korid. Intaasay ku fasiri jireen salafku. Mucadilada Kuwa sifaadda Ilaahay macno tira ama muxarifiinta ah ayagu waa awilaan. Istawaa waxay yidhaahdeen istowlaa weeye, macnaheeda waxa weye Allah carshiga ka qaalib noqday oo ka adkaaday, saas way yidhahdeen. Istowlaa asagaa ka qaalib noqday u adkaaday weeye, saasay ku fasireen. Daliilkeenaa la yidhi, waxay yidhaheen waxaan haysannaa qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min hayri sayfin ow damin muhraaqi. Gabaygaasaan haysanaa yidhah, gabaygaas aan haynaha yidhahdeen, gabaygaas oo dhahaya fiiri, qad istawaa waa ka adkaaday Bishru ninka Bishir la yidhaah cala alciraaqi, Ciraaq asagaa u harayo u adkaaday, min hayri sayfin asagoon dagaal gelin, ow damin muhraaqi dhiig la daadiyana meesha ka jirin. Waa kaasa istawaa waxay. Markaasaa la yidhi yaana gabayga, markaasa nin gaal ah oo kirishtan ah iskale la yidhaha Akhdal. Marka annagu qowlkaas Akhdalo gaalkaas ayaan haysanaahoo istawaa macnaheedu waa istawlaa, kulli kitaabaa saas ugu taalla. Waxaa looga jawaabayaa dhowr arrimood. Koo, horta xujo ma haysataan. Horta saddex miyaa lagu jawaabi marka hore. Ina qowlakum khilaafu daahiri nusuus wa khilaafu dariiqati salaf walaysa calayhi daliilun saxiix. Saddexdii marka loo dhiibo kadib waxaa la leeyahay haddana gabaygan horta xujo maahan gaalkan kirishtankaa qowlkiisu. Labo, xataa gaalka laftirkiisa kama sugno. Diiwaanu leeyahay qof kastaaba, fiiri, qof kasta oo gabiyey gabaygiis meelaa lagu qoray, buuggii uu ku qornaa Akhdal waa yaallaa, kuma qorna baydkaanu. Asaga laftigiisa waa lagu been abuurtay gaalka, waa lagu been abuurtay. Waxyaala la yaab kalay ka mid tahay, soo ma jeedid. Midda saddexaad, macno ahaanna waa macno baatilha ka dhalana, macno ahaanna macno baatilaha ka dhalana. Oo see uga dhalana? Wuxuu uga dhalana macnaha baatilkaa. Ibnulacraabi oo imaamka a'immadii luqada ka mid ah ayaa loo sheegay layidhi istawaa macnaheedu istawlaa weeye. Wuxuu ku yidhi uskut, lama yidhaaho istawlaa ilaa axadku uu leeyahay mid oo ka soo hor jeeda. Istawlaa waxaa la yidhahdaa shaygan shay kaa soo hor jeeda kugula dagaalama markuu jiray ood ka adkaato. Marka Ilaahay yaa ku haysan jiray oo uga adkaada carshiga. Istawlaa waxaa carabiga loo isticmaalaa shayga shay lid ah markuu leeyahay oo ku haysta oo inta isku qabsadaan laga adkaado mid aa la yidhaha istawlaa fulaanu, yaa ku haysan jiray. Raabican, waxaa kaloo lagu sii naqdinaa carshiga. Markaad leedahay Ilaahay carshigu ka qaalib noqday, war koonka dhan cir iyo dhul meel aan Ilaahay ka qaalib ahayn miyaa jirta? Meel uusan Ilaahay ka qaalib ahayn oon asaga keligiis hoos imaan miyaa jirta? Ma jirto. Maxaa carshiga Ilahay ugu khasisay? Intaasaa lagu naqdin iyo ka badan. Marka waxaan ka qaadaynaa aayadda Qur'aan iyo xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo adilada faraha badan ee kunka dhaafayda istiwaa'ullaahi calaa carshi, ilahay carshigiisa inuu ka sara maray min hayri taxriifin walaa tacdiil wa min hayri takyiifin walaa tamhiil. Carshiga iyo sifaaddiisa iyo adiladiisana sharxayna inagayood ka daalaca doontaan. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisa ka mid ah aayadaha sifaadda ku soo arooray, tacaalaa Ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi a aamintum ma ka aamin noqoteen man axad fi samaa'i samada ku sugan. Ilahi weyne wuxuu leeyahay kuwa xaqa diiday, war ma waxaad ka aamin noqoteen Ilaaha kor ku sugan? A aamintum man fi samaa, waxaa aayad Qur'aan oo tusayda Ilaahay inuu kor ku sugan yahay. Fi samaa laba dariiqa loo fasirin, midii loo fasiraba fiida bimacnaa fii haddii laga dhigo iyo bimacnaa calaa, labadaas macnay ku timaadaahe, labadaas macnaa macnaha macaanideeda ka mida fiida midii lagu fasiraba Ilahay inuu korreeyo tuse. Bal fiiriy, bal midda horta marka hore waxaan leenahay fiida macnaheedu waa calaa, samaana waa ismu jinsi oo kullu samaa la sheega. Samaa horta maxaa la yidhahdaa? Kullu maa calaaka fa huwa samaa. Hadda kan waa samaa, Qur-aankay ku jirta, aan la yaabinin, Qur-aankay ku jirta iyadoo sanqaafkan lagu tilmaamayo samaa. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allah falyamdud bisababin ilaa samaa. Culamadu waxay ku fasireen aayaddaa samaada ku jirta inay tahay sanqaafkan guriga, oo waxay tahay qofka isleh Nebi Maxamed Ilaahay u gargaari maa, xarig inta guriga sanqaafkiisa ku soo xirta halkaasa iska marjiyo, ciil waa u dhimaahe, saa waa arkaa gargaarka Alle, gargaarka Alle arkaa, marka ciil waa u yaallaahe hadda ha ismarjiyo qofka isle Ilaahay diintiisa u gargaari maa. Marka waxa weeyaan samaa mideeda kaleeto, waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuura, waanzalnaa min asamaa'i, halkee roobku ka soo da'a? Ma cirkuu ka soo da'a mise daruurta? Daruurtuu ka soo da'a. Samaada la sheega waa daruurta.
Fiiri marka guriga saanqaafkiisaa la yidhaha samaa, daruurta samaa la yidhaha, labadaba laba aayadoodan keennay. Samaawaadka ka korreeya samaa la yidhaahdaa. Marka samaa kullu maa calaaka fa huwa samaa, bikitaab illahi aan ku sugna, soo ma jeedi? Haddaba marka samaagu waa waxa kaa korreeya, waa jinsi kulli samaawaadkoo dhan. Fiidana macnaheedu waa calaa. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa a aamintum ma ka aamin noqoteen man axadka fi samaa'i, samada korkeeda ku sugan. Samadana kulli maa calaaka loola jeeda, wax alla waxa naga korreeya makhluuqa allaha ka kor ku sugan. Halkaas markaan marsiinayna waxay yidhahdeen dee baabu ta'wiil idinkana waa iska furaydaan, annagana waa naga xirteen. Baabu ta'wiil idinka ma iska furaydaan. Fiidaan maxaad ugu fasiraydaan? Calaa. Waxaan leenahay ta'wiil xaa laydhaha horta. Ta'wiilka meesha lagu dagaalamaa waa sarfu lafdi can daahirihi, soo maa? Sarfu lafdi can daahirihi. Haddaan idinka idiin diidna annaguna suganna waa qalad. Waa hal miisaan inaan wax ku wada beeganno. Ee waxaan leenahay samaa ma la yidhaha kullu maa calaaka, ma diidi kara, waa aayado quraan waxaan ku sugna. Haye, fii aa soo hartay, fii oo macnaheedu calaa tahay alkitaab wa sunnan ka keenayna asagana. Kitaabku laba daliiluu ku dhigay markuu sugaayay fiida in macnaheedu calaa ku yimaado. Wala usallibannakum fii juduuci naqli. Fircoon ayaa u dhaaranaya suxaradii, wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhaartay la usallibannakum, waan idin salbinaa oo idin salbinaa oo idin salbinaa fii juduuci nakli, geedtimireedyaalka jiridooda, jiriddaas korkeedaan idin sura. Fii juduuci kulli ayagu xataa saasay ku fasira. Ma juduuca geedka jiridda oo timirta ma waxaa loola jeeda inta qodo oo dabooyaan dhexda idinka galaan? Loolama jeedo. Ee waxaa loola jeeda korkiisaa la saara, soo ma jeedin? Xataa iyagu saasay ku fasirayaan. Marka waa aayad qur'aan oo tusayda fiidu inay bimacnaa calaa ku timaado. Keligeed maaha, qur-aankay ka buuxdaa. Fasiiruu fi lardi, afalam yasiiruu fi lardi, macnaheeda siiruu, afalam yasiiruu fi lardi, dhulka dhexdiisa ma waysan ku socon miya? Ma waxaana laka rabaa sida bahalkii waxa weeyaan aboorkii inaan dhulka dhex galno? Maya, dhulka korkiisa wey. Fasiiruu fi lardi macnaheeda ma dhulka gudihiisa gala ta qodataan sida bahalladii loolama jeedo, ee dhulka korkiisaa loola jeeda. Haye, sunnada nabigana way ka buuxdaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama. Kuwa tuugsadaama yaqaan. Irxamuu man fi lardi, u naxariista man fi lardi, yarxamukum man fi samaa. Meeqa goora xadiiska fiidu ku jirtaa? Laba goor soo maaha? Haye, midda horetana waa la wada ogolya, tambaridana la diida. Irxamuu, u naxariista, man fil ardi, dhulka korkiisa. Ma waxaana la jeedaa bahallada ciidda ku jira u naxariista, mase dadkan dhulka korkiisa jooga iyo xayawaanaadka? Kulli waa laysla ogolya. Waxaa loola jeedaa waa dhulka korkiisa kuwa ku sugan. Fiidaas waa bimacnaa calaa. Haye, tandababya marka laysla diida, halka xadiisa iskula jiraan. Ya yarxamukum, waxaa idin naxariisan man axadka fi samaa, cala samaa, samada korkeeda ku sugan. Haddaba alkitaab wasunna waxaa ku sugan fiidu inay bimacnaa calaa ku timaado. Marka ta'wiil ma ahan kaanagu, ee lafdigan macnihiisaan ku keennay, kama aanan leexin lafdigaa macnaha iskale. Ee ta'wiilka inta anagu furannay idinkayna ka xiri mayn. Marka sidaas wey. Markaas waa macnahaas waa ka gudubna, waa dawo. A aamintum, ma ka aamin noqoteen man axadka fi samaa'i, cala samaa'i, samaawaadka oo dhan korkooda ku sugan. Fiida bimacnaa sidii macnaheedii kalaan ka dhigaynaa darfiyada ahaa, laakiin samaada sideedaynu daynaynaa. Samaa maxay noqotay? Waa bimacna alculuwi. Macnaheeda waxa weeye man axadka fi samaa'i kor ku sugan, kor uu ku sugan yahay. Korka la sheegana waa makhluuqaadka ka kor. A aamintum, ma ka aamin noqoteen man axadka fi samaa'i kor uu ku sugan yahay, kor dhexdeedu ku sugan yahay. Laakiin korka uu ku sugan yahay makhluuq dhexdiis maaha, makhluuqa ilaahay koobay maaha, ee wuxuu ku sugan yahay makhluuqoo dhan meesha ka korayda. Marka haddii fiida bimacnaa fii laga dhigo, iyo haddii oo darfiye laga dhigo, iyo haddii bimacnaa calaa laga dhigo, labadaba waxay daliil u tahay ilahay koruu ku sugan yahay ee makhluuqu ku dhex jira maa. Waana ka gudub. Iyo wa qowlu nabiga, nabiga hadalkiisa hadduu sugnaado sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu yidhi laga sheegay: rabbunaa rabbigeen alladii, rabbunaa rabbigeen allahu waa allah, alladii waa allaha fi samaa'i kor ku sugan, taqadasa waxaa dahirsanaaday ismuka magacaaga. Kaas ma sugna xadiidkaas, marka uma baahnin mar hadduusan sugnayn.
Waa xadiis daciifa, uma baahni. Rabbunaa rabbigeen Allah waa alle, alladii waa allaha fi samaa'i samada ku sugan. Taqadasa waxaa dahirsanaaday ismuka magacaaga. Waa ka gudbayna, uma baahnin, laakiin dhib laguma hayo haddee xadiidka macnaha uu sheegayo Allah samada ku sugan, aayad qur-aanna waa ku soo sugnay, xadiis saxiixana waa u soo socdaa. Marka wax dhiba laguma hayo. Maxaa xadiiskan loo hadduuba daciif yahay loogu sheegay kitaabka caqiidadana? Sharaxa kaaga jawaabaya insha Allah. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi liljaariyati gabadhii addoontaaheed, ayna Allah, alle halkuu ku sugan yahay? Ilaahay halkuu ku sugan yahay? Qaalad waxay tidhi fi samaa, kor ayuu ku sugan yahay alle, amase samada korkeeduu ku sugan yahay, waa isku macna labadaba. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi actiqhaa, addoontan xore, fa innahaa addoontaanu mu'minatun, waa mu'minad. Rawaahu Maalik ayaa wariyey, Ibnu Anas wa Muslimna waa wariyey, wa kayruhumaa qayrkoodna waa wariyeen oo min ala'immati ah. Xadiidkan saxiixu Muslimku ku yaallaa, waxa weeyaan qayrkii Imaam Maalik ayaa wariyey, qayrkood kutubahaas uu ku yaallaa, kutubo fara badan. Waa xadiis saxiix haabit ah, ahlu sunnuhu ay waxa weyan ahluxadiidku ay saxiixiyeen aan ula jeedaa. Haddaba marka xadiidkaas wuxuu tusa kow in la dhihi karo ayna allaah, su'aashaas in la weydiin karo haddii loo baahdo. Nabiga qof walba ma weydiin jirin ayna allah, ayna allah, horta nabigu ma dhihi jirin, laakiin waa weydiiyey mar loo baahday. Marka haddii loo baahday in qofka la weydiin karo tusa xadiisku, sababto ah wixii nabigu yeelay miyaa la dhihi karaa? Ma bannaana. Nabigaa yeelay oo weydiiyey. Xadiiskana sharxa kuu dhammaystirayee waxa weeye Mucaawiyata bnuxakam saxaabi la yidhaahdo ayaa gabadhan addoontaa iska lahaa, ari ayuu raaci jiray, dhanka buurta Uxud ayay u raaci jirtay. Maalinuu soo fiiriyey iyadoo uubatadii ay hal riya cuntay u arkay. Markaasuu inta xanaaqay, ila sida dadku u xanaaqaahay, uu dharbaaxyo ku sii daayey. Markuu dharbaaxuu xooga ka murugooday, laba nin saxaabiye, nabigu u tagu u sheegay. Nabigu marka aad u arrintii uga xumaa. Markaasuu rasuulka Ilaahay ma xoreeya? Markaasuu ii keen, ila haddii la xoraynayo. Weliba riwaayad kale sheegayda addoonaa lagu lahaa. Marka addoonaa lagu lahaa, marka addoontiina waxa weeye marka la xoraynaya inay mu'mino tahayaa shardi ah. Markaas ayuu nabigu yidhi ii keen. Markuu u keenay nabiga wuxuu weydiiyey, wuxuu rabaa inuu ogaado gabadhaas inay mu'mino tahay in kale. Markaasuu yidhi ayna Allah, Allah halkuu ku sugan yahay? Markaasay tidhi fi samaa. Markaasuu yidhi waman ana, anugu yaan ahay? Markaasay tidhi rasuulullah. Markaasaa nabigu yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina, waa mu'minada hore. Macnaheeda xukmuhaa xukmu lmu'mina wey. Iimaanka haddaad dhihi laheed waxa weeyaan iimaanku qalbigu ku jiray, see loo ogaado? Iimaanku qalbiga keliya horta kuma jiro, waa noo imaan doona qowl iyo qowl lisaan iyo ictiqaad qalbi ah iyo camal waaye. Laakiin inta xukunka lagu xukmiyaa waa qowlka iyo ficilka, qalbiga Ilaahay keliyaha og. Iimaanka marka waa xukmi iyo xaqiiqi. Iimaanka xaqiiqiga ah waxa weeyaan qalbiga waa inuu ku jiraa, carabkana looga dhawaaqo, xibnahana laga sameeyo. Iimaanka xaqiiqiga waa midkaas. Iimaanka xukmigana qofka hadduu tawxiidka ku dhawaaqo khalaas, iimaan xukmiyuhu qaadano, macnaheeda xukmuhaa xukmu lmu'mina, Imaamu Axmed bin Xambal siduu yidhi. Marka xadiidka laba arrimaan ka qaadanayna: koo, in la weydiin karo haddii loo baahdo; labo, Ilaahay inuu kor jiro oo uu makhluuqiisa ka sarreeyo. Qolooyinka mucadilada waxay yidhahdaan afar shay, afar shayba Ilaahay waa mamnuuc in loo adeegsado. Eyna, kayfa, mataa, kam waa mamnuuca yidhahdeen. Afartaba waxay yidhahdeen Ilaahay lama yidhahdo. Laakiin ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen afartaba annaga jawaabaan u haynaa. Horta eyna lama yidhaahdo, macnaheeda nabigaa qaldamaa ka laazima, waa qalad hadhihintaas. Nabigaaba yidhi eyna, ayna Allah, ayna Allah haddii la yidhahdo jawaabaan u haynaa, waxaan leenahay fii samaa, koru jira alle, ilaa Nebi Maxamedaa saas iimaan inay tahay sheegay. Haddiina la yidhaahdo kam, Ilaahay waa imisana, annagu dhihi mayno, laakiin haddii mid bidcoolaahuma yidhaahdo waxaan leenahay qul huwa allaahu axad, alla waa mid, jawaabaan u hayna. Qul huwa allaahu axad aan leenahay. Haddiina la yidhahdo mataa, goormuu Ilaahay ahaaday, waxaan leenahay kaana allaahu walaa shaya hayru, sida xadiis saxiixa ku sugan. Alla waa jiri jiray ayagoon makhluuq la arag. Haddiina la yidhahdo kayfa huwa, see yahay alle, waxaan leenahay laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, asaga maahan cid kale kayfiyadiisa ma taqaan. Markaa dhib ma haysto ahlu sunne. Waxa saddexdaas lafdi iyo lafdiga nabigu isticmaalay laysku daraana laftirkeeda qalad ah, in laysku dara ma ahan.
Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.